Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah meydka cunug yar oo si xun loo jirdilay oo laga helay duleedka magaalada Muqdisho. Askari ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo lagu dilay dhagxaan kadib iskahorimaad dhex maray dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamada amniga. Dowladda Kenya oo dacwad la xiriirta muranka badda Soomaaliya ka gudbinaysa dowladaha Norway, UK oo Soomaaliya ka saacidaya arrimaha sahminta shidaalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu abaalmarin u ballan qaaday askarigii ka hortegay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay xanuunka Ebola iyo sidoo kale Sacuudiga oo shaaciyey war ka sii daraya xiisada dagaal ee kala dhexeeya dowladda Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo subscribe channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Meydka cunug yar oo si xun loo jirdilay ayaa laga helay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka lagu arkay meydka cunug yar oo uu jirkiisu ka muuqda jirdil. Dadka deegaanka xaafadda Sarakuusta oo u dhow Ex Control Afgooye ayaa saaka kusoo toosay meydka cunugan yar oo si xun loo jirdilay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xarig uu qoorta uga xirnaa, sidoo kalena wejiga looga duubay cimaamad, waxaana ay tilmaameen in meydka waqti hore saaka halkaasi ay soo dhigeen. Saaka markii aanu soo kacnay ayaan aragnay meydka cunuga yar oo qoorta xarig uu uga xiran yahay, cimaamadna wejiga looga xiray. Dhib kale kuma arag, mana naqaano cid dishay oo meesha soo dhigtay, ayuu yidhi qof ka mid a dadka xaafadda Sarakuusta oo goobta tegay. Ilaa iyo hadda lama oga cidda dishay cunugaasi yar ee meesha lasoo dhigay, waxaana aad uga naxay dadka ku nool xaafadda Sarakuusta. Meydka cunuga yar ayaa loo qaaday xarunta dambi-baarista ee CID da, halkaasi oo lagu wado baaritaan ku aadan cidda dishay iyo sababta keentay. Dhacdooyinka noocaani oo kale ah ayaa ah kuwo inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay meydka cunuga yar ee saaka lasoo dhigay xaafadda Sarakuusta ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka, kufsiga iyo falalka ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda, taasi oo ilaa hadda loo laayahay xal. Askari ka tirsan Somaliland ciidankeeda ayaa dhagax lagu dilay, sida wararku ay sheegayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in hal askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland uu ku nafwaayey ee iskahorimaad ku dhex maray deegaanka Fiqi Ayuub dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamada amniga. Sida aynu ku helayno wararka hordhaca ah, dad shacab ah oo gadoodsanaa ayay ciidamada amnigu isku dayeen inay kala dareeriyaan, taasi oo sababtay inay shacabku tureeyaan ciidamada, oo dhagaxaasina uu sababay geerida hal askari. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Kayse Maxamed Cawaale, waxaana lagu dilay dhagax, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila wareedyo. Sidoo kale waxaa dhacdadaasi lagu dhaawacay laba askari oo la socotay sargaalka la dilay. Ilaa hadda si dhab ah looma oga sababta ay shacabku ka gadoodeen, balse wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay deegaankaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyo lagaga baarayo macaan, taasi oo ay si weyn uga caroodeen dadweynaha dhulkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in koox qaybtooda aan la garanayn ay fuliyeen dilkaasi, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Ma jirto ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan dhacdadaasi oo la yaab ku noqotay dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Dowladda Kenya ayaa dacwad la xiriirta muranka badda Soomaaliya ka gudbinaysa dowladaha Norway iyo sidoo kale UK. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in muranka dhinaca badda ah ee kala dhexeeya Soomaaliya ay hurinayaan wadamada Norway iyo UK, sidaasi daraaddeedna ay gudbin doonto dacwad iyaga ka dhan ah. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation, afhayeenka xukuumadda Kenya ayaa sheegay in waxa ay ugu wanaagsan ee xal looga gaari karo uu yahay wadahadal dhex mara labada dhinac ee is haysta. Peter Kagwanja oo ah khabiir Kenyaan ah islamarkaana falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in Kenya dacwadeeda badda ay ahayd hal heer, halka Soomaaliya ay gudbisay dacwadan 10 heer oo tiiba ka kooban 250 bog, iyadoo gacanta ka helaysa dalalka reer galbeedka. Kagwanja ayaa dalalka reer galbeedka ku eedeeyey in Soomaaliya ay maaliyad iyo talo ahaan ka gacan siinayaan muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Kenya, iyaga oo eeganaya dantooda shidaalka Soomaaliya. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayuu wargeyska Daily Nation kasoo xigtay, iyaga oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku eedeynaya inay xiriir la leeyihiin shirkado shidaal baaris oo ay leeyihiin Norway, Kanada iyo Sweden, sidoo kalena ay taageero farsamo ka helayaan dalalkooda. Kenya ayaa soo jeedisay in muranka labada dal lagu xaliyo kulan dhex mara wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, laakiin kulamo ay horey u yeesheen oo aysan waxba ka soo bixin ayaa rajaxumo gelinaya midho dhalka kulan kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa abaalmarin u ballanqaaday askartii ka hortagtay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ballanqaad u sameeyey askartii ka hortagtay qaraxii ka dhacay bar kontarool oo laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo xalay booqday goobihii ay ka dhaceen qaraxyada, ayaa sheegay in askartu ay ku guuleysteen inay qabtaan ninkii la socday gaarigii shalay ku qarxay meel ku dhow isgoyska lamar 4 oo markaasi abaalgud siinayo. Ra-iisul wasaaraha oo booqday labadii goob ee shalay qaraxyadu ay ka dhaceen ayaa la kulmay taliyayaasha baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho, waxaana uu wax ka weydiiyey qaabka ay u sugnaayeen ammaanka. Weerarkii shalay ayaa ugu yaraan waxaa ku dhintay 10 qof, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 25 qof, kuwaasi oo isugu jiray dad rayid ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mid ka mid a raggii weeraradaasi qaybta ka ahaa gacanta lagu dhigay, islamarkaana isagoo dhaawac la qabtay. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaare Kheyre ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya ee had iyo jeer u taagan sugidda ammaanka dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xanuunka Ebola. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xanuunka Ebola oo la sheegay inuu ka dilaacay dalka Uganda oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo. Wasaaradda Caafimaadka ayaa bulshada u xaqiijisay inaysan jirin hadda khatar ka taagan Soomaaliya oo ku saabsan Ebola, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay heegan sare ay u gelisay shaqaalaheeda caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku aadan u diyaargarowga xaaladda degdega ah, waxay heegan gelisay howlwadeenno horey loogu tababaray ka falcelinta cudurrada dhaca ee noocan oo kale ah. Waxay diyaarisay agab loogu talagalay ka falcelinta xaaladda noocaani, iyadoo markaasi la kaashanayo hay-adaha caalamiga ah ee taageera caafimaadka Soomaaliya. Waxay sidoo kale xiriir kala sameyneysaa hay-adaha dowladda ee khuseeya howsha, sida hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda warfaafinta, hay-adda amniga ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, iyadoo lagu saleynayo qodobada kor ku xusan, wasaaradda caafimaadku waxay bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysaa in xilligan la joogo inuusan jirin walwal dheeraad ah oo ku saabsan cudurka dillaaca ee Ebola. Wasaaradda caafimaadku waxa ay mar walba bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doontaa wixii macluumaad muhiim ah ee ku saabsan xaaladda cudurkan. Wasaaradda caafimaadku waxay bulshada ku wargelinaysaa inay xogta ka qaataan ilaha rasmiga ah si looga hortago faafinta wararka aan cilmiga ku dhisnayn ee kutirikuteenka. Wasaaradda caafimaadku waxay had iyo jeer ku guda jirtaa gudashada waajibaadkeeda qaran si mar walba si walba oo ay xaaladdu u adkaato. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay war kasii daraya xiisadda kala dhexeysa dowladda Iiraan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday maraakiib shidaal oo marayay gacanka Cumaan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay mar uu wareysi siinayay wargeyska Sharqul Awsad inuusan waddankiisu ka labalabeyneyn inuu mas-uuliyadda weerarkaasi ay leedahay Iiraan. Khamiistii ayay ahayd markii la weeraray laba markab oo ku sugnaa gacanka Cumaan, iyadoona weerarkaasi uu kusoo beegmay bil kadib markii la weeraray afar markab oo ku sugnaa biyaha Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa goor sii horreysay weerarkaasi ku eedeysay Iiraan, inkastoo Iiraan dhankeeda ay dafirtay in wax lugo ay ku lahayd weerarkii ka dhacay gacanka Cumaan. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, ayaa sidoo kale ku sheegay in Iiraan ay ku fashilantay inay xushmayso ra-iisul wasaaraha Jabaan oo Tehraan u joogay wadaxaajood xilligii uu dhacayay weerarka. Guud ahaanna daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkankiisi xiga aan ku kulmi doono dhammaanteen, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.